Gudaha Ukraine waxaa sii kordhaya xabaalwadareedyada laga helayo meelaha lagu dagaalamay. Busofa waa deegaankii ugu dambeeyey ee laga helo tobanaan meydada oo xabaalwadareedyo ku aasan, iyadoo aan la garanahayn cidda dishay, balse Ukraine mar walba waxay ku eedeynaysaa ciidamada Ruushka oo iyaguna dhankooda iska fogeeyey mas'uuliyadda dilalkaas. Waa duleedka magaalada caasimadda ah ee Kiev, waxaana mar halkan qabsaday ciidamada Ruushka oo dib uga baxay. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay dadkii lagu laayay tuulada Bucha ee duleedka Kiev, oo meydadku ay waddooyinka wadhnaayeen toddobaado. Dagaalka Ukraine wuxuu ku xoogaystay bariga dalka, iyadoo ciidamada labada waddan ee Ukraine iyo Ruushku ay jilbaha isku aasteen. Madaxweynaha Ukraine oo saacadihii dambe ee xalay hadlay wuxuu sheegay inay u diyaargaroobeen inay bariga dalkaas ka difaacaan ciidamada Ruushka. Ciidamadiisa ayuu u sheegay inay u diyaargaroobaan dagaal culus oo lagu xoreynayo bariga dalka. Waa isku day ay khubaradu ku tilmaameen mid adag, iyadoo bariga Ukraine ay tahay saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada Ruushka iyo meesha ay ka soo qaadeen duulaanka bil iyo badhjirsaday. Ukraine waxay ku dhawaaqday inay shacabka Kiev u oggolaanayaan 8 marin oo ay ka bixi karaan, isla markaana gargaarku u mari karo. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa la arkay isagoo dhex lugeynaya waddooyinka magaalada Kiev oo haawanaya. Waxa wehelinayay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Warka ka imanaya dhanka Ruushka ayaa yar, balse waxay qireen saacadihii lasoo dhaafay inay maxaabiis isdhaafsadeen ciidamada Ukraine. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.